Diran, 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 diran.
Qaylabaaq diran. Wasaaradda biyuhu hayno hagar baxdee, barbarkaga dhowr haburburinin tacab.
Waynabtiraye jiko markuu ka baktiyo, qaylabaaqha diran, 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 diran.
Qaylabaaq diran.
Moogtahay bulshooy, 705 buu biyo yahay jirhkuye.
Biyuhu waa naftee, barbarkaga qabo, baaciyo ceshada, barka shaqada qabo, dararuga bulsho. Barbarkaaga qabo, baaciyo ceshada, barka shaqada qabo, dararuga bulsho.
Moogtahay bulshooy, 705 buu biyo yahay jirhkuye.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka ee uu maayir ku-xigeenku hogaaminayo, guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka alustaad Sheekh Muraad Maxamed Muraad, hay-adda Pharo Foundation, dhammaan cuqaasha iyo odayaasha iyo guddiyada kale iyo martisharafta kale iyo dadweynaha deegaanka ee aadka u faraha badan leh ee maanta munaasabaddan halkan ka soo wada qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, horta soo dhoweyntii diiranayd ee ballaadhnayd aa noo soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, iyo sidaa u diyaargarowdeene ay isu abaabusheen, ay isugu diyaariseen mashaariicdaa iyo hawshaa laydin wado, saa u soo dhoweyseen. Sidaa madaxdii badnayd ee halkan iga horreysay ay sheegeen, maanta hawshan aynu halkan u nimi waa bilowga dhagaxdhigga mashruuca ballaadhan ee dhaambiyoodka ee laga hirgelinayo Qudhacgaab oo maanta bilaabmaya haddii Alla ka dhigo. Kontraaggii iyo shirkaddii iyo dhismihii iyo wax waliba waa diyaar. Sidaa aynu imika u bilownay buu u soconayaa haddii Alla ka dhigo. Muddadii lagu heshiiyeyna wuu ku socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Farsamo ahaan iyo noocuu yahayna waa ti laydin sharaxay. Waa dhaam weyn oo 400,000 oo foosto in ku dhow qaadi doona. Haddii biyo galaan, waa jiilaalka iyo guga gugiisa biyaha uu gaadhsiinaya hadduu si fiican u buuxsamo. Waana sidii loo qorsheeyey loogu talagalay. Waana dhaamamka casriga ah ee xukuumadda Somaliland ay ka wado dalka ee imika nidaamkii loo bedelay dhaamamka noocan oo kale ah. Dhaamkan taariikhdiisa waa laydin sheegay. Maalgelintiisa waxaa bixinaysa hay-adda halkaa ku qoran ee Pharo Foundation, oo ah hay-ad aan hay-ad ganacsi ahayn, hay-ad khayri ah, waxyaabo badan dalka ka wada. Iskuulkii weynaa ee Shiikhiya secondary-ga ayagaa gacanta ku haya. Iskuulkii SOS la odhan jiray ee caanka ayagaa gacanta ku haya. Xagga biyahana dhowr dhaam bay dhinaca galbeedka dalka ka qodeen, bari oo dhan dhaamkana u horreeya. Marka dee kolley marka wax la qorshaynaya hay-adu noo yimaadaan, annagu waxaan u qorshaynaa sida baahiyu dalka uga kala jiraan. Sidaa aawadeed halkan aan u soo tilmaannay, bartanaanu keennay, heshiis baanu gallay, sidii buu maanta Ilaahay fadligii ku dhaqangelayaa. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa hay-addaas. Sababtu waxa weeyaan dee hanti badanina waa gelaysaa, aqoon badanina waa gelaysaa, waana wax la taaban karo. Waa aragteen hay-ado badan oo dhulka yaaca oo ku odhanaya suuli baanu qodaynaa iyo IDP baanu siinaynaa in yaroo bacaah iyo oo haddana hadhow doonaya inay 200 oo milood magacyadooda ku dhejiyaan. Laakiin waxa raandhiiska leh ee macnaha leh intan oo kale ah, dhowrka waxyaabaad ay qabteenba waa waxyaabahaasoo kale, waa uga mahad celinayna. Laakiin marka dal wax lagu caawiyo ama hay-ad ama dowladi ku caawiso, wixii dalkaa leh, dalkana dowlad baa uga mas-uula. Marka Hawshaasu dhammaato, sidaa uu injineerku sheegay, Faare ka socda kontaragga waxaa shirkadda ku dabagelaya hay'adda, annaguna hay'addaanu kusii dabagelaynaa. Injineeradooday soo dirayaan, anna kuwayagaanu soo diraynaa. Tallaabo kastoo la qaadaya waa laga wada soconaya. Sidii loogu talagalay markuu u dhammaado, furayaasha dowladdaa la wareegaysa. Shaqadii hay'adii lahayd way dhammaatay. Waana la isugu iman doonaa xafladdan oo kale oo dee inay shaqadoodii qabsadeen oo hantidii ummaddii soo gaadhsiiyeen baa halkaa dee laga caddayn doonaa. Daryeelkeeda iyo sii wadisteeda wasaaradda biyaha ayaa leh. Isuduwaha halkaa fadhiyaanay hoos imanaysaa, sida ceelashii kale la qoday bay u hoos yimaadaan. Cidda markaa ka mas'uul noqonaysana cid aqoon la hoos sii wadi karta baa loo maamulayaa. Magaalo gaarihina male, qof gaarihina male, ummadda Ilaah oo dhan baa waa dan guud. Waayo nin adduunka intaa leeg xoola ka galeen dee ma jire. Mar haddii biyihii iyo arrinkii iyo tacabkii laydin keenay, dee munaafacadsada un. Sideeddii tuule ee uu caaqilku sheegayey iyo wixii kale Ilaahay keenay u baahday ee ummaddeenna ahi way ka cabbayaan. Iminka halkan Shan Shacadde iyo Heeraa la sheegay, halkan koonfurta Maxamed Ugaas dee 6 kilomitir buu inoo jiraa. Adhiga dee ka soo arooraa markiiba way imanaya, cidna kama laha. Xaggan waqooyiga War Cibraan bay naga xigta, dan damba halkan dhexe ku yaalla, cidna kama laha. Dadka ku dhowdhow ee deegaanka ku dhowdhow dee waa qofka ugu dhow u soo arooraya munaafacadsanaya, laakiin ka badan 400,000 oo foosto. Labada magaalooyinkan o dhan markaad baraagahooda isku darto, biyaha gelayaa way ka badan yihin. Waayo barkadda gebigeeduba 2,000 oo foostay qaada. Waxaan deegaankii lagu baabi'iyey ee baraagaa lagu sheegay ee tuulo walba gaar loo ootay, shan tuulo ku hareeraysan keligii baa ka biyo badnaanaya biyaha galaa. Marka ummadda o dhan saasuu u anfacayaa, maamulkiisana saasaa dowladdu gacanta ugu haynaysaa. Anigu waxaanay wasiirkii biyaha, wasiirka beeraha miihi. Odayaashii lahaa meesha beeraha laga dhigaya. Anigu dad biyaha waxaa loo keenay dee meeshu waa deegaan xoolo dhaqata ah. Waxa ugu horreeya ee ugu baahida badanina dee xooluhu sida dadkay biyaha ugu baahan yihin waa noole. Xoolihii oo haraadan iyo dadkii oo xoolahoodii haraadan yihiin, dee inaan beera laga qodayn qof walba waa garanaya. Anna beera uma xil saarniye, biyahaan u xil saaran. Marka waxba taa ku daalina. Waxyaabihii hore ee propaganda la fidiyey weeye. Fence iyo gidaar baa lagu wareejinayaa, dabadiisa dararkii xoolaha laga samaynayaa ee xooluhu ka cabayeen. Boom iyo joosamiyaa biyaha ka soo qaadayo halkaa u keenaya xoolaha oo meel ka durugsan u keenaya. Halkaasaa haddii booydi ka dhaaminaysa iyo haddii xoole ka cabayaanba iyo haddii dhaam ka dhaansanayaba ay dadku ka munaafacadsanayaan. Waa wax aad iyo aad iyo aad runtii loogu mahadnaqo, loogu faano, Ilaahayna loogu mahad celiyo nimcada halkaa uu inoogu keenay. Jilaalkii dhoweyd markaan halkan maraynay ee biyo dhaamiskaanu maraynay, waa nigii dhulkan marray ee halkan maraynay. Hadduu wax yahay dee qudhacgaab biyaa loo soo doonan lahaa. Waa hunguuftidaa qallalan. Dadkii deganaa labadan tuule, Heere iyo Shan Shacade, maalintaa waxay yaalleen Buuhoodle way ka shisheeyeen. Haraad iyo dee oon baa geeyey iyo abaar. Marka nimcadaasoo kale la keeno, Ilaahayna waa loogu mahadnaqaa, waana la ilaashadaa. Hadalka iyo yeedha yeedhahana waa laga ilaaliya, hadalku waa iska imtixaane. Marka waxaa runtii aan idinka mahad celinaynaa sida qulubteennii iyo deegaankiinniiba aad taageerada iyo isbarbartaagga ula soo isu barbartaagteen iyo sidaad diyaar ugu tihiin inuu mashruucaas najaxo. Taasaa dhammaanteen inoo wada guula. Mashaariicda sidii markii dhowtaan sheegayey dhaamamka dalka ka socdaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Qorshihii dhaamamka waa la bedeley. Berigii hore dhaam yarar baa ama cidi ha qoda ama hay'ad ha qoday, dhaam yaryaroo qaada 5,000 oo mitir kiibig iyo 10,000 oo mitir baa la qodi jiray. Imika waxaa la qodayaa kuwa xafiir dhaamiska ee waaweyn. Dalka oo dhan waa ka socdaan meelo badan, ilaa iyo galbeedka ilaa iyo bariga way ka socdaan. Dhaamamka iminka socda ee kuwa dhexe iyo kuwan oo kale ah marka la isu geeyo ilaa 20 way gaadhayaan. Ama adduunyadu hay nagu caawiso, ama miisaaniyadda qaranka ha laga maalgeliyo, ama cid kale aan la kaashanay.
Waxaa markaa loogu talagalay in biyaha oogada ee sare qulqulaya laga faa'iidaysto. Deegaankana way anfacayaan, dadkana way anfacayaan. Waxaa kaloo barbar socda ceelal. Ceelalka iminka socdaana ee wasaaraddu gacanta ku haysaana iminka aad bay u fara badan yihiin. Saacaddaa iminka aynu joogno, marka la isku daro ceelasha, ilaa 30 mashruuc baa dalka ka socda. Habeen iyo maalin shaqaalaha wasaaradda iyo way shaqeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa dalka oo dhan, sababtu waxa weeyaan waxa ugu dhibaatada ugu badan dalka ka jirta waa abaar soo noqnoqoto. Marka waxaa culays la saaray oo xukuumaddu culays saartay oo wixii inoo yimaadaba lagala hadlaa oo miisaaniyadda loo kordhiyaa oo madaxweynuhu qorshaha uu ugu hogaaminayaa in baahiyaha jira ee faraha badan leh dalka ee biyola'aanta la yareeyo oo aad iyo aad loo yareeyo. Qorshahaasuna wuu socdaa, dalkoo dhan buu ka socdaa. Marka taana saasaa ula soconaysaan. Meeluu xitaa ka socda waxaa ka mid ah Buuhoodle oo ceelashii dhaamu ka socdaa. Laascaanood baa ka mid ah oo wasaaradda iyo xukuumaddu ay ka wadaa. Marka dhibaato kastoo dhacda, wixii dadka loo qabanaya waa la qabanaya. Gobolka Hargeysay ka socdaa Daad Madheedh iminka waa kuwii dhammaaday mooyaane, saddex kalea ka socda oo waaweyn, marka laga reebo kii Oodweyne iyo kii Xaaji Saalax. Saddex kale oo waaweyn baa gobolka Daad Madheedh ka socda. Markaa markii dunidii dee biyo badan iyo dhaqaaqii biyo aad u bateen, ayaa nin weliba si tuuladaadii yareyd, tuuladiisii yareyd xasuustay: annagana maxaa naloo dhaafay, annagana maxaa naloo dhaafay? Deedna waa aragteen qayladii dad badan oo qayla isku daray. Laakiin meelo badanna way u iman doonaan haddii Alla ka dhigo. Ha degdegina. Ceelashaan iminka dhaadheer ee berigii hore aan suuragal ba ahayn in laga hadli jirin waxaa ka mid ah xuduudaha iyo dhulka hawdka ah. Dhul badan baa laga qoday. Balligubad loo 7 jeer biyo laga waayay baa iminka biyo aad iyo aad iyo aad u badan laga helay oo biyihii soo baxeen, oo iminka magaaladan biyogelintii ku wadnaa. Xaggan waa ogtihiin, biyo Balidhiig iyo way ka socdaan, way ka dhammaadeen. Meesha la yidhaahdo Riixidho dhowaan baanu ka bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu iyana ka bilaabi doonaa Duruqsi. Marka wax badan baa insha Allah soo socda oo way isku xigxigaan. Qorshaha dee kii soo horreeyey ka dambeeyey qorshun buu ku imanayaa. Waxaa laga yaabaa mid contractka dib u dhaco, mid waxaa laga yaabaa in budgetka dib u dhaco, mid waxaa laga yaabaa inuu soo hormaro. Laakiin sidaasay qorsho ku soconaya haddii Alla ka dhigo. Dhowr iyo soddonkaa iminka mashaariic dalka ka socdaana, waxaa laga yaabaa kowda habeennimo iyo labada habeennimo in dad ceelal qodayaan oo shaqaynayaan oo biyo ka shaqaynayaan oo dad badanina aanu ka war haynin. Marka saasay mashaariicdii dalka oo dhan iyo kuwii dowladda iyo dalka oo dhan ay uga socdaan. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna. Waxaan kaloo iyana si gaara ugu mahad celinayaa halkan dhaamka laga calaamadiyey. Qoys baa deganaa oo laga raray. Qoyskaasu intay odayaashoodii iyo waayeelkoodii isu yimaadeen bay idhahdeen, annagu danta guud baanu u bannaynay. Bilaa hadal bay ku guureen. Dee waa laydiin ogyahay, aadna waa ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.